Maraykanka ayaa la sheegay inuu u adeegsaday xiisadda biyaha Masar si uu cadaadis ugu saaro Qaahira inay ogolaato qorshaha barakicinta khasabka ah ee Falastiiniyiinta Qasa, sida uu warinayo wargeyska Alcarabiya Aljadiid. Inta lagu guda jiray booqashadii uu toddobaadkii hore ku tegay Qaahira, sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Abdilati, iyo madaxa sirdoonka guuda Xasan Rashaad. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray qorshaha muranka badan dhaliyey ee barakicinta dadka reer Qasa iyo xiisadda ka taagan biyo xireenka Grand Renaissance ee Itoobiya. Ila xog ogaalah ayaa sheegay in danjiraha Maraykanka uu u soo jeediyey in taageerada Maraykanka ee xalinta xiisadda biyo xireenka Itoobiya ay ku xirnaan karto sida ay Masar uga shaqayso qorshaha lagu barakicinayo shacabka Qasa, laguna wareejinayo gudaha Masar iyo Urdun. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Masar ayaa si adag u diiday soo jeedintii madaxweyne Trump uu ku baaqay in Qasa la nadiifiyo, islamarkaana dadka halkaas ku haray oo tiradoodu gaarayso 2.3 milyan lagu wareejiyo dalalka dariska la. Mas-uuliyiinta Masar ayaa walaac xoogan ka muujiyey qorshaha, iyagoo ka digay caqabadaha iyo cawaaqibka ka dhalan kara, kuna adkaystay in hirgelintiisu ay aad u adag tahay. Jiraha Maraykanka ayaa sidoo kale la kulmay shakhsiyaad caan ah iyo laba hogaamiye xisbi oo siyaasadeed si uu u qiimeeyey mowqifka Masar ee ku aadan qorshaha barakicinta. Wadahadallada ayaa lagu gorfeeyey badbacyada ka dhanka ah qorshahan ay ka turjumayaan dareen ballaaran oo ka dhan ah Maraykanka, ama haddii ay si gaar ah ula xiriiraan diidmada qorshaha barakicinta. Sida laga soo xigtay Alcarabiya Aljadiid, danjiraha Maraykanka ayaa si fudud uga hadlay banaanbaxyada, isagoo sheegay inay si toos ah uga falcelinayaan qorshaha ay wadaan Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan diblomaasiyadda Masar oo xog ogaal u ah kulamadaasi ayaa sheegay inay adkaan doonto in Qaahira iska caabiso qorshaha Trump haddii aysan helin taageero ballaaran oo ka timaada dalalka Carabta. Trump oo ku dhegan qorshihiisa, sarkaalka ayaa xusay in Trump uu si adag ugu taagan yahay dhaqaajinta qorshahan, inkastoo ay Masar si cad uga hortimid. Mas-uuliyiinta Masar ayaa ku celiyey inay diyaar u yihiin sahminta xalal kale oo xaqiijin kara ammaanka Israa'iil, iyadoo aan si khasab ah loo barakicin shacabka Falastiin. Laba ilo xog ogaal ah, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed, ayaa sheegay in booqashada danjiraha Maraykanka ay u badan tahay inay tahay markii kulankii Trump ee toddobaadkii hore sheegay xilli uu la hadlayey saxaafiyiinta isaga oo saarnaa diyaaradda Air Force One. Trump ayaa sheegay inuu qorshaha barakicinta kala hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Hase yeeshee, sarkaal sare oo Masri ah ayaa xilligaas beeniyey in wadahadal noocaas ah uu dhacay. Sabtidii, madaxtooyada Masar ayaa war rasmi ah ku xaqiijisay in madaxweyne Sisi uu habeenkii hore taleefan ka helay Trump. Afhayeenka madaxtooyada Masar, Maxamed Aljanawi, ayaa sheegay in labada hogaamiye ay wadahadal togan ka yeesheen hirgelinta wejiyada koowaad iyo labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza, kaas oo ay garwadeen ka ahaayeen Masar, Qatar iyo Maraykanka. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay dedejinta gurmadka bini'aadantinimo ee loo diray Gaza. Eljanawi ayaa intaa ku daray in madaxweyne Sisi uu mar kale ku celiyey baahida loo qabo in la gaaro nabad waarta oo gobolka laga hirgeliyo.